War degdeg ah: Somaliland oo fariintii ugu dambeysay u dirtay Turkiga uguna baaqday inuu ka baaqsado biyaheeda, iyada oo dhinaca kale dalabaad waaweyn hor dhigtay wadamada daneynaya gudaha Somaliland. Maraykanka oo markan lagu wareejinayo xeebaha Somaliland iyo macluumaad dheeri ah oo arrinkaas ku aadan ayaa kula wadaagayaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay gashay marxalad jahwareer ah kadib markii xiisadda Galmudug ee doorashooyinka ay cirka isku sii shareertay. Iyadana macluumaad kale iyo faahfaahino dheeri ah ayaan kaaga hayaa. Maxaa ka cusub xaalka dadkii shacabka ahaa ee laga barakiciyey guryihii ay degganaayeen gobolka Banaadir oo wacad ku maray in tallaabadaas uu ka dhiidhin doono ayaa sidoo kale ku daawan doontaan barnaamij wareedkeenna. Soo dhawaada, muuqaalkana like no saara, sii share gareeya, qaybta faaradana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biiroo ka mid noqda saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiye Media. Dabcan waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegantahay 27-ka Agoost sanadka 2026. Asxaabtaynu jecel lahayo, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markaan. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay oo ay kaga adkaanayso dhanka Turkiga, iyadoo ugu digtay in xeebaheeda uu ku soo degdego maraakiib Turki laga leeyahay oo muddooyinkii dambe la sheegay inay qaab sahmin ah iyo xogo sirdoon ay ka aruurinayeen macluumaadka xeebaha Somaliland. Sida xogaha iyo macluumaadku ay muujinayaan, Turkiga oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u wakiilatay ilaalinta amnigeeda, gaar ahaan amniga xeebaha, ayaa waxa uu dhowr jeer oo hore uu gaaray xeebaha Somaliland iyo Puntland, iyada oo tallaabooyinkaas loo arkay kuwo wiiqaya awoodda iyo sidoo kaleba madax bannaanida Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraal rasmi ah oo lagu daabacay dhanka warbaahinta ee Somaliland. Xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah waxay intaasi ku darayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay dhaqdhaqaaqan la socoto, islamarkaana ay diyaar u tahay in Turkigu ay la wareegaan xeebaha Soomaaliya guud ahaanba, iyadoo oo Somaliland ay la mid tahay xeebaha Soomaaliya marka loo fiiriyo doodda ah in Soomaaliya ay ku adkaysanayso Somaliland inay tahay maamul goboleed ka mid ah, marka laga tago Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan oo iyaduna ay sheeganayso. Sheegashooyinkan dhinacyadu waa wax soo jiray, xalna aan laga gaarin, mana ahan wax innaga ina quseeya. Laakiin Somaliland maxay ku doodeysaa? Somaliland ayaa ku doodeysa inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, xeebaheedana iyadu ay awood u leedahay maamulkeeda. Sidaas daraaddeed waxa ay ka digtay, marnabana aanay suuragal ahayn sida ay sheegtay, in Turkigu uu ku soo xadgudbo biyaha Somaliland, si la mid ah sida waddamada kale ee dunida aanay ugu xadgudbin biyaha Soomaaliya, ayaa ay leeyihiin xubnahan oo dhaqdhaqaaqa Turkiga la socda. Sida aan hore kugula wadaagay, ilaa iyo tiro dhowr jeer oo kala duwan ayaa maraakiib ay leeyihiin Turkida lagu arkay biyaha Somaliland, waxaana taas loo arkaa tallaab Somaliland ay aad ugu sii caroonayso halka ay joogto. Laakiin dhinaca kale Somaliland ayaa walaac ka muujinaysa in diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka ee Turkiga ay dhibaatooyin u geystaan dadka Somaliland ee iyagu kalluumaysatada ah, kuwaas oo haddii la waxyeelo Somaliland ay u aragto gardaro cad oo loo qaaday dhanka madax bannaanideeda. Turkiga ayaa toddobaadkii tegey gobolka Nugaal waxa uu ku dilay 14 qof oo kala duwan, kuwaas oo uu ku sheegay inay yihiin dad markaasi iyagu burcadbadeed ah, laakiin lama yaqaano go'aankaas iyo sida uu u dhacay. Hase ahaatee dowlad goboleedka Puntland oo arrintan ka hadasha waxa ay sheegtay in tallaabadaas ay tahay mid gardarro ah oo Turkiga uu ka geysanayo biyaheeda, sida ay ku doodayaan macluumaadka aan helaynana ay muujinayaan. Waxaa jira warar kala duwan oo soo baxaya 24-kii saacay ugu dambeeyey oo ku aadan in Turkiga arrintan uu ka mayal adeegay, islamarkaana uu ku adkaystay go'aanka ah in xeebaha Somaliland uu tagi karo, islamarkaana uu dhigayo heshiiskii ay wadagaleen Soomaaliya iyo Turkiga. Hase yeeshee dhinaca kale Somaliland ayaa maraakiib dagaal iyo sidoo kaleba garab istaag deg dega ka dalbatay Israel oo iyadu aan wax dhaqdhaqaaqa bilaabin tan iyo markii ay heshiiskii ay la gashay Hargeysa iyo Talaabiib ay dunida oo dhan isha ay ku wada haysay. Laakiin Israa'iil ayaan weli wax tallaab ah u qaadin dhanka Somaliland marka laga tago In xubno sirdoon ah ay soo gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale waxaa jira warar kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey oo soo baxaya, kuwaas oo tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyadu ay ku khasbayso Turkiga inuu gaaro xeebaha Somaliland, islamarkaana uu bilaabo baaritaanada shidaalka iyo kheyraadka dhanka Somaliland. Sidaas daraaddeed ayaa ay dowladda federaalka Soomaaliya u aragtaa in marinka Turkiga uu yahay marin istaraatiiji ah oo muhiim ah, islamarkaana Somaliland lagu soo gebagabay karo, ayaa ay leeyihiin xogaha iyo macluumaadka aan helayno. Somaliland dhankeeda ciidamada badda waa ay leedahay, laakiin ma ahan ciidamo u tababaran sida ciidamada Turkiga oo haysta maraakiib. Waa ciidamo kooban oo haysta doonyo ka kooban. Sidaas daraaddeed awood badan uma lahan inay u babac dhigaan ciidamada Turkiga, ayaa ay leeyihiin macluumaadka dhiiriga ah ee soo baxaya. Si kastaba ha noqotee, ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ku aadan arrintan iyo xogtan. Hase ahaatee waxaa weli soo baxaya xogo kala duwan iyo macluumaad dheeri ah iyo in Somaliland ay aad uga xun tahay in gudaha biyaheeda ay ku aragto Turkiga, waxaana digniintii ugu dambeysay ay siisay maraakiibta dagaalka ee Turkiga oo ay kaga digtay in marnaba aanay ku soo siqin xeebaheeda. Sidaas daraaddeed ayaa ay ugu baaqday inay iska joojiyaan faragelinta ay ku hayaan Somaliland. Sidoo kale waxaa jira in dhowr jeer oo kala duwan diyaaradaha droniska lagu arkay hawada Somaliland, kuwaas oo loo rumaysan yahay inay leeyihiin diyaaradaha dagaalka ee Turkiga. Hase ahaatee ma jiraan warar kala duwan oo arrintaasi ka soo baxaysa. Waxaa aad iyo aad isku soo taraya xogaha iyo macluumaadka sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lug leedahay daandaansiga Turkiga ee Somaliland. Waxyaabaha ilaa iyo hadda taaganna waxaa ka mid ah in Turkiga ay ku qasbayso tagista biyaha Somaliland iyo sidoo kaleba inay eegto xerooyinka ciidamada iyo goobaha kale ee istaraatiijiga ah oo ay doonayso in Somaliland ay si nabad ah markaasi ayada oo joogta oo wax dagaala aan dhicin la eego lala socdo xogaha iyo macluumaadkeeda, oo hadda ay doonayso dhanka dowladda federaalka Soomaaliya in la kor tago xeryaha iyo goobaha dagaalka ee ciidamada Somaliland si loogu soo helo macluumaad dheeri ah iyo xogo kale oo dabcan dowladda federaalka Soomaaliya ay aad u doonayso. Ma waxaa la isweydiinayaa, ma waxaa la galay dhabbihii dagaalka ee Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, marba haddii sawiro drones ah laga soo qaadayo dhanka xerooyinka ciidamada, isla markaana maraakiibta dagaalka lagu arkayo xeebaha Somaliland, ayaa ay leeyihiin khubaro dhanka amniga ah oo arrintan si dhow ula socday toddobaadyadii tegey. Wixii kusoo kordho halkan ayaan kugu baahinayaa. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gashay marxalad jahwareer ah kadib markii doorashooyinka Galmudug lagu celiyey, iyadoo oo warar kala duwan ay soo baxayaan in Liibaan Shuluq gebi ahaanba la doonayo in laga saaro liiska musharaxiinta xisbiga JSP ee u taagan xilka madaxtinimo ee Galmudug. Inkastoo xogahan iyo macluumaadkan oo soo baxay maalmihii taga ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay aad iyo aad u doorbidayso in Liibaan Shuluq gebi ahaanba laga reebo doorashooyinka Galmudug, ayaa haddana waxaa jira warar xan ah oo soo baxaya oo ku aadan in sababtii loo kansalay doorashooyinkii Galmudug ay qayb ka ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya aanay ku qanacsaneen awoodaha Liibaan Shuluq ee ku aadan dhanka xeebaha Soomaali, waa dhanka awoodaha Liibaan Shuluq ee ku aadan dhanka doorashooyinka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lasoo tibinayaa inuu aad uga caraysan yahay hab maamuuskii loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo oo uu ka waayay intii uu ka mudnaa markii hore. Laakiin hadda waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay ka laabatay, isla markaana ay miiska soo saartay musharax kale, iyada oo loo badinayo midkood Sheekh Shaakir iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo dabcan iyagu doonaya in Liibaan Shuluq looga adkaado tartanka doorashooyinka Galmudug. Sidaas daraaddeedna uu door bidayo inuu u diyaar garoobo dagaal xooggan oo siyaasi ah oo uu la galo dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, maalmihii tegey waxaa aad cirka isugu sii shareerayey xaaladaha Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka, iyadoo warar kala duwan oo soo baxaya ay tilmaamayeen in xaaladuhu ay ka duwan yihiin midii hore, dowladda Soomaaliyana ay aad u diiday in Galmudug si kastaba uu Liibaan Shuluq u noqdo musharaxa u taagan xisbiga JSP ee dowlad goboleedkaas. Wixii kusoo kordha arrimahanina Halkan ayaan kugu baahinayaa. Ugu dambeenna, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa weerar afka ah ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo uu ku tilmaamay inay iyagu mar kasta dhibaatooyin waaweyn ay abuuraan, isla markaana diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegeen kuwo mar walba lagu dhibaateynayo dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa sheegay in diyaaradaha F-16 loo adeegsaday burburinta dhulka guryaha danta guud oo ay degan yihiin dad shacab ah, laakiin warkaas ayaa loo badinayaa inuu yahay mid aan waxba ka jirin, sida xogaha iyo macluumaadka aan helayno ay muujinayaan. Guud ahaan waa kan Mungaab oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dib u habeynta caasimadda, ubasiibooyinkii dib loo habeeyo, dhulka danta guud ee cashwaa'iga loo deganayo in dib loo habeeyo, geeska magaaladay ka soo bilaabatay. Sidaanoo kalea loo qayli jaray, shacab ha ahaado, mas-uuliyiin ha ahaado, mucaarad ha ahaado, sababtoo tahay shaqo kasta marka maaragta la qabanayo, yacni culeysna wuu ka jiraa, laakiin xaggay ku dhammaatay maqsadkii iyo gaayada? Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, aan idi xasuusiyo. Haye, magaalo haddan dhinacan u fiirino, dhulkii laga soo shaqeeyey ee la nidaamiyey maanta soo u yaallaa. Dhulalkii danta guud ee cashwaa'iga loo deganayo, Soona Key iyo Tarabuunka iyo Ilaahay kuu rooyahay iyo Taleex iyo Carwadii iyo Warta Nabadda ugu dambaysay Siinaay, kulli sidaanoo kale looga qaylihayay. Maanta magaaladii qurux iyo bilic iyo maxaan ku dhihi lahay daaro qurqurxoon, shacabkii ayaana loo cabiray oo dhulka danta guudna shacabkii cashwaa'iga u deganaay oo aan maal gasho karin, sababtoo ta waxay ogyihiin dukumiinti u haysan, ayaa loo cabiray oo maal gashaday. Dhulka danta guudna asalkiisana dowladda hoosaa bixisay muddo dheer. Haddii dan guud lagu qabo waayana, hadda dhulka in la nooleeyo ayaa lagu qasban yahay. Dowladda hoosaa dib u qaabayso, dadkiina dib haddii Ilaahay kuu reeyahay ugu sharciyaysay. Maanta quruxdaas iyo maqaamkaas ayay Xamar geeskan oo dhan soo hagaagtay. Waxaan rabnaa marka wanaaggaas geeska kale inoogu baxaan rabnaa. Marka Kaaraan sida caasiyadeed u dambayn jireen ee dadku xogxoga jireen inay dhulalkeeda noqdaan ma rabno. Waxaan rabnaa Kaaraan sidii Sonakey inay noqoto, waxaan rabnaa sidii Taleex inay noqoto, sidii Tarabuunka inay noqoto, beerta rayada in laga furaan rabnaa. Laakiin haddaan dhana yaan la aadin Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo Buulaxma Cabdalle iyo yaan la aadine, sideer ha ahaato. Hadda caasiyaasha midmadoobaayoo kaleo dhanka kalena ay ka shaqayn jireen koostaradii annaga ma rabna. Marka waxaan rabnaa magaalo isla ambaqa haddaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Laakiin hal arrin inaa caddeeya rabaa dhanka kale, hal arrin inaa caddeeya rabaa: dhulka ubasiibada ah dadka deganaayaa loo sharciyaynayaa. Warkaa macdi masmacad madaxweynahana wuxuu nagu og yahay waa taas. Qof dukumiinti haysato dhulkeedana lama taabtaan waaye. Daraana annaga culimmada ka wada hadalna waa ogtiin. Laakiin marka ubasiibada saddex qodob ayay qof ubasiibo degan laba qodoboo ka mid ah ayay dhulku way kartaa. Mararka qaarkood jidadaa laga bixinayaa. Marka jidka laga bixiyo dadow saameynaya. Marka dadkaas dowladdaa laga rabaa inay maarayso mustaqbalka, qorshaana nooga degsan. Mararka qaarkoodna waxaad arkaya ubasiibada dadka yaqaanaa yaqaan, masalan finti barfintiyaa laga yaabaa shan cidood inay isla deganta ow nimba oo 5 4 mitir kaligeed ow coosh amba waabyar amba ku leeyahay. Haddii marka la cabiro jidna oo mare la cabiro, waxaa laga yaabaa laba boos inay ka soo baxdo midaa wey kara. Marka ilaa meesha waxaa lagu deganaa qaab cashwaa'iyaha, waxaa dhacaysa inuu intaanoo dhan ay hal nin u xiranta oo dhul afar boosana hal nin uu si cashwaaisan ugu xiranta. Marka arrimahaas markaan dadka jidka saameeyo, dadka isku raranka ahay ee waabaha, yacni meelaha qaarkood waa wada ogsoon tihiin, dadka degana markhaatay ka yihiin. Masaajidda marka salaad subax la aadayo maryahaa kor loo qaataa, ilaan musqulaha xataa ma lahana, musqulihii baaldiya inta lagu soo qaadaa luuqyadayaa lagu daadinaya. Markaa saas masaajidka si loo galo ala leeyahay xaafadaha qaar. Marka sidaas qarnigii 21aad, iyadoo magaalada yacni 80% iftay, inaan meelaha qaar lagu dhaafo oo aan wanaaggaas la dhammaystiri waayo sax maahan. Laakiin dadka uu saameeyo dib u habeyntaas, dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud Qorshaa ugu yaallo in dadkaas dibudejin loo sameeyo. Yacni kunkii boose ugu horeysana mar dhow dhanka Gubadley yacni gebagebo ayuu marayaa, oo dad sidaas ee u saamaysay oo noo liisgaraysan aan ku wareeji doonaa haddii laa yidhahdo. Marka taas marka waxaa waaye waa la dhammaystirayaa. Waddankaana meeshuu ka yimidna waa la ogyahay, meeshuu u socdana waa inuu gaaraa. Dhinaca horumarka shidaal baa marowhaynaa, amnigana kaad aragteen oo caasimadii meeshay maanta maraysaad u jeedaan. Dhanka dimuqraadiyada iyo dowlad wanaaggana maanta waxaan maraynaa in doorasho la dhammaystiray, maxkamaddii sare ay tidhaahda maya, dowladdiina ay ku raacdo, taasoo daliil cad u ah hufnaanta doorashada iyo faragelin la'aanta iyo madax bannaanida guddiga doorashooyinka iyo madax bannaanida hay-adaheena garsoorka dalka ayay ku tusaysaa. Heerkaas ayaan soo gaarnay. Marka annaga waxaa waayey yacni madaxweyneheenna iyo hoggaanka dalka meeshuu u socdo waddankan u wado wuu yaqaanaa. Annagana sidaan ajandihiisa Xamar ugu fulin lahayne waa naqaanaa. Loona fadhi maayo koox oo magudbayaalah oo inta halkaas maalin daana yacni guri ka soo dhex hadlo oo Ilaahay ku reeyahaye daraad Ilahay idinku dhaarshay diyaaraddii subaxdii kacaysay ee shabaabkii argagixisadii ayagoo hurdaayay madaafiicda eber ugu dhigaysay, oo daraad subaxdii uu dambaysee Basro ay ku lahaysay intaasoo shabaaba oy Jilib ku laayeen, oy Aadan Yabaaliyo Warciisa hogaamiyaal aan naqaano, yacni ayaga iyo hooyada aaboor ay ku laayeen. Ya diyaaradahaas oo saaxiibada caalamka iyo ciidamadeena nabadgelyada iska kaashadeen markii la soo kiciyey maxay dhaheen? Meeshaa magudbayaasha obasiibaa loo kacshay dheh, obasiib ayaa diyaarad loo kacshay. Halkaasay ka maraysaa. Marka yacni wacyigooda iyo meesha haddaad xanaaqta moogta waxaa kaa dhumaysa xigmadda. Lama rabo marka xataa wax saxayso ma ahan inay xigmadda kaa dhunto. Yacni inaad tidhaahdid diyaarad la kacshay oo halkaas mar ay kacdo malaayiinta ku baxayso, oo basiibaa loo kacshay ayay dhaheen. Ta iigu darra ma taqaanaa? Daraan markay labo magudbayaal ay midna halkan soo degay oo biinaanyaal magaalada bartamee la soo istaagay, midna geeskaas degay, howlgalkii sharciyad yacni dib loogu soo celinaye maankooda oo ayaga laftooda xataa lagu badbaadinayay, yani ciidamadii ka qayb galay intay soo sawireen ay dhaheen Yaaqshiid ay ka socotaa hadda. Annaga maa waxaas nagu siri kartaan? Dadkeennana annagaa u turayno maamulkii dowladda hoosaa, qarankana madaxweynaheeniya hogaaminuu haayo, magaaladana waa la nidaaminayaa, horayna u soconaysaa. Dib u habaynta masiibooyinka iyo dhulka danta guud qaabayntiisa. Dhulka danta guud meeqa sanaa deganeedeen soo cashwaaye? Maanta idinkoo lahaa degantihiin. Dal xoreeya go'aankiisa iyo fulinta maamulkeenna waaye, waana la dhammaystirayaa. Waxaa waaye good weyneeye adeer heblo muxuu yidhi? Gunteyda waa kagey tagtaa. Dib u socodna ma loo fadhihaayo, dib u socod ma loo fadhinaayo. Magaaladana dib u habaynta socoto 5 bilood kadib Xamar oo dhan insha Allahu tacala 2027-da wax laysugu faano qurux iyo bilic ah ayaa ka dhici doonto. Cidda uu saameeyana dowladdeena Soomaaliya dal xoreeye hogaamiyo cid uga turis badan Allihii abuurto un bes waa ugu turis badan. Inta wixii ka sukayo dowladda ugu turis badan, iyadaana maareehaysa shacabkeeda. Kuwaan magudbayaashan iyo been idiin sheegin. Ciddii wax dareena aragtana maxaa waayey, amba culuma ha ahaato ama ha ahaato siyaasiye oo wax saxaysana, dhegeyna waa u furan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad reer Warta Nabadda guulaan idiin rajaynayaa. Nadaafadan ha guulaysato, Soomaaliyana ha guulaysato. Wasalaam.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ku dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, ka mid noqdo saaxiibada ku xiran bartana Kulmiye Media.